Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriina, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa tafsiirka suuradda la yidhaahdo Infitaar. Infitaarku waa falfaliiran iyo dildilaac samadii ay dildilaacdo. Ilaahay suuraddaanu nooga warrami doona waa suurad Maka kusoo degtay oo makiya ah, 19 aayadoodna ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismillahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaani, naxariisa guud ku naxariisanaya, alli arraxiimi, naxariisa gaarka ku naxariisanaya. Idaa waqtigii assamaau samadii infadarad ay falfalliiranto, ida samaau ida infadarati samaau, samadii hadday falfalliiranto, dildilaacdo. Waidaa waqtigii alkawaakibu xidigiihi intatharad ay daadato oo soo dhacdo. Waidantatharat ilkawaakib, xidigihii hadday soo daataan. Waidaa waqtigii albixaaru badihii fujirad la isu furo, oo inta kulli la isku furo baddii ay halbad isla noqoto, biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaankaa isku darsamaan. Waidaa waqtigii alqubuuru qubuurtii bucthirad lasoo faq bixiyo, macnaha inta la fago ciiddeedii lasoo gadiyo, dadkii dhinta laga soo saaro, qubuurtii lasoo bixiyo. Waidaa waqtigii alqubuuru bucthirad lasoo bixiyo oo dantii dadkii dhinta laga soo saaro, inta lasoo fago, ayay calimad nafsun nafi ogaa doontaa, naf kastahay waqtigaas ayay ogaa doontaa, waa maalinka qiyaamee, maa qadamad waxay hormarsatay oo acmaal ah oo wanaag ahoo samaysatay ama shar ah, iyo wamaa akharad wixi ay dib dhigto ay dayacday oo aysa camal falin, waxa ay dayacday oo aysa camal falin, markaasay ogaa doonaan. Yaa ayuha hoy al insaanu, ruuxan bini aadamka aho, waa gaalkiiye, maa qaraka maxaa ku kadiyey, birabbika rabbigaaga kugu kadiyey, rabbigii alwani kariimi ee wanaagsanaa, Allaha kariimka maxaa kugu kadiyood u caasinaysaa? Ilaa waa ku kadsoomayaa ruuxii marba haddii Ilaahay uu u kaadsho u dulqaatay, waa uu ku kadsoomayaa. Alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray markii aada jirin kabacdii ku abuuray, fa sawaaka kuna simayoo, macnaha abuurkaaga isla kaa simayoo xibnahaagii nabadgeliyey, facadalaka ama facadalaka isla kaa ekeeyey, labada waa la akhriyaahe, isla kaa ekeeyey oo xibnahaaga dhan munaasab ka dhigay, labadii gacnood aysa kala dheerayn, lugihii aysa kala dheerayn. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo, maa suuratii ka ahoo shaa uu doonuu rakabaka iska kaa saaray. Ilaahay suuraddii uu doonay ayuu iska kaa saaray oo iska kaa korsiiyey. Maxaa Allaha iskugu kadiyey? Kalaa, ka joog, ha ku kadsoomin Ilaahay karamkiisa iyo wanaaggiisa. Bal tukadibuuna waad beeninaysaan reer Makow, gaalada Makow, biddiini abaalmarkii ayaad beeninaysaan, oo waxaa u dig yaham leediin waxa weeye hadda inaad tidhahdaan hadda waxaan rabnaa samaynaynaa, hadhow haddaan dhimanana cidnana soo bixi mayso. Haa, abaalmarkii acmaasha la isku abaalmarinaya ayaa beeninaysaan. Walxaal ayaad beeninaysaan abaalmarkii ina calaykum korkiina uu ahaaday laxaafidiina kuwa xifdiya oo malaa'ig acmaashiina qoraysa ay korkiina yihiin, kiraaman xaalay yihiin malaa'igtaasi kuwa wan wanaagsan, kaatibiina oo qoraayaal ah oo karaani ahoo wax ka qoraya. Marka acmaasha laba malaga garabka saarano, Raqiib iyo Catiid, oo mid kasta uu shaqahayaahoo midka midigtaahi acmaasha wanaagsan uu qoraya, kan bidixdaana acmaasha xuxun. Haddii laakiin dadku acmaal xuxun kaliya ay leeyihiin, mathalan gaaladii oo kale, kan bidixda joogaa qoraya, laakiin kan oo midig joogo iidan ka qaadanaya haleeri si oo uu maaragtay markhaati kanina uga noqdo, ayadoo korkiina ay yihiin kuwa xifdinayo kiraaman wanaagsan oo kaatibiina maaragtay acmaashii qoraya. Yaclamuuna oo og, wuxuu yidhi kuwaasi malaa'igtaas waxay ogyihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan dhammaantood, wax allaala waxaad samaynaysaan ayay ogyihiin, oo malaa'ig hadicna kama dhuuba karto. Wuxuu yidhi Ilaahay: ina al abraara dadkii baariyaalka muuminiintii saadiqiinta iimankooda ku run sheegay, lafii naciimin nicmo dhexdeed ayay ahaadeenoo jannay gelayaan. Wa ina alfujaara faajiriintii iyo gaaladiina lafii jaxiimin jaxiimo naarta leeraahoo gubaysay gelayaan, yaslawnahaa waana ay gelayaanuu yidhi. Wa ina alfujaara lafii jaxiimin ayaa hada jaxiimo midda leeraa naartii gubaysay, yaslawnahaa waana ay gelayaan, jaxiimo ayay gelayaan, ama yaslawnahaa xaalay gelayaan jaxiimo.
Oo ku dhibtoonayaan yowmadiina, abaalmarinta maalinkeeday gelayaan, maalinka qof kasta lagu abaalmarinayo acmaashiisa, hadduu wanaagsanaada haday xumeen. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin bighaa'ibiina canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya oo macnaha u gembi maayaan, waa lasoo xaadirinaya marba haddii ay ahlunaar noqdaan. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya canha naarta xaggeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu waxa uu yahay yaa ku ogeysiiyey? Yaa huma ma adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu waxa uu yahay? Waa waxa weeye tacdiiman liamrihaa, arrintaas ayaa la weyneynayaa. Yowma maalin waa yidhi Ilaahay, maalinkaasi laa tamliku nafsu nafi aysan hananayn oo milkinayn linafsin naf kale shay-an waxba aysan u milkinayn. Yowma maalin ay fii yowmin maalin laa tamliku nafsu nafi aysan milkinayn linafsin shay naf kale shay-an waxba. Ama huwa yowmun waa maalin laa tamliku nafsu nafi aysan milkinayn linafsin naf kale shay-an waxba oo manfaco ah. Wal amru arrinta iyo taladuna yowmaidin maalinkaas lilahi Ilaahay ayuu u sugnaadoo cid kale hadda adduunkan waxyaala oo talooyinaha sheegana iska majaazoon awood badnayn, laakiin maalinkaas wax wax sheego kara ma jirto. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu lmudafifiin, suuraddii dadkii fududaynayay beegga oo markii ay dadka wax u beegayaan oo ayagu dadka ay wax siinayaan beeggii yaraynayo oo raashinkii nusaaminayo, markii ayagu kasoo beeganayaanna buuxsada, kuwaas mudafifiinta oo fududeeya, dembigooda waa dembi weyn wey. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaan naxariista gaarka ku naxariisanaya, alli arraxmaan naxariista gaarka ku naxariisanaya. Suurat lmudafifiin, kuwii fududaynaya suuraddooda, waa Makaay kusoo degtay, waa 36 aayadood. Weylun hoog iyo cadaab waxaa iska leh, kalimatu cadaab lilmudafifiina ama waadi naara lilmudafifiina ayaa iska leh, kuwa maaragtay fududeeya, kuwa fududeeya ayaa iska leh. Aladiina kuwaasoo idaktaalu markii ay beeganayaan calannaasi minannaasi dadka markii ay kasoo beeganayaan yastawfuuna oofsanaya alkayla beegi, oo markay dadka ayuu kasoo beeganayaan oo raashinkii kasoo beeganayaan way buuxsanayaan weelashii iyo kiiladii. Waidaa kaaluuhum dadkii markay u beegayaan, waidaa kaaluu lahum markay u beegayaan dadkii kale ow amase wasanuuhum ay u miisaamayaan, yukhsiruuna way nusqaaminayaan beeggii iyo miisaankii, oo maaragtay mar kastaba ayagaa isu badinaya. Waa dembi wey. Marka markay dadka ka beeganayaan weelka waa soo buuxsanaan, markay dadka u beegayaanna waa u barayaan, hadday miisaan tahayna sidoo kale. Alaa warhoy baraaruge, yadunnu miyaysan yaqiininaynu yidhi Ilaahay oo hubsanayn ulaa'ika kuwaasi annahum ayagu mabcuuhuuna in lasoo diri doono oo in lasoo bixi doono miyaysan ogeyn, liyowmin maalin loo soo bixi doono, yoomka cadiimin weyn, maalinka qiyaama in inta loo soo bixiyo maalinkaas, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisa in lasoo bixi doono, yoomka cadiimin weyn waa maalinka qiyaame ee la abaal mari doono oo laga goy doono miyaysan ogeyn oo dadka ay khayaaneen qabsa doonaan. Yowma maalinaa lasoo bixi doona yaquumunaasu dadka ay istaagi doonaan oo qubuurtooda kasoo istaagi doonaan lirabbi alcaalamiina caalamka rabbigiisiina ay dadku usoo istaagi doonaan. Qof kasta qabriga kasoo baxaya Ilaahay ayaa xisaabtiisii iyo abaalmarintiisii ayay usoo istaagayaan, Ilaahay amarkiisa ay kusoo istaagayaan. Kalla waxaa xaq ahoo runa, ina kitaaba alfujaari kuwa faajiriinta oo gaalada kitaabkoodii oo acmaashu ay ku qoreed lafii sijiinin, sijiin meesha leeraa inuu ku sugan yahay. Waa kitaabka acmaasha gaalada iyo shayaadiinta lagu kulmiyey. Sijiinku waxaa leeyahay waa meesha ardada ugu hooseyda toddobaad, ardada toddobaad hoosteeda waa layidhi, waana meesha Ibliis iyo ciidamadooda joogaan waa layidhi. Haddii kale sijiin ayay ku qoran yihiin, waa kitaab acmaasha gaaladu sijiinay ku qoran yihiin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow maa sijiinun, sijiin waxa uu yahay, kitaabka leeraa sijiin waxa uu yahay yaa ku ogeysiiyey. Kitaabun waa kitaab marquumun la dabooloo la shaabadeeyey oo aan la furi doonin, oo hadhow markaas ayaa la furaya, ka hor wax furfuraya ma jiraan oo ka tirtiraya iyo ka saxsaxaya midna ma jiraan. Weylun hoog iyo cadaab yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa alla beenaya ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini abaalmarinta maalinkeedii beeninaya, maalinka lays abaalmarinaya kuwa beeninaya, kuwaasoo hoog iska leh.
Wamaa yukadibu, mana beeniyo, bihi yoomkaas ilaa kullu muctadin, mid kasta oo xadgudbaya ma ahane. Qofkii xadgudbay kaliyaha beeni kara, kaasoo athiimin dembi badan. Mid xadgudbay oo dembi badan kaliya ayaa maalinkaas beeninaya. Waayahay, idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi kaas athiimka oo dembiilaha korkiisa, aayaatunaa, annaga aayaadkeenna Qur-aanka haddii lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhahdaa asaatiiru alawaliina, waa kuwii hore sheeka xariiryaalkoodii. Sheeka xariiryo waa hadallada iska horoo dad ka sheekaan waxbana ka jirin. Alxikaayaat allatii sutirad qadiiman uu yidhaahdaa, waa hadalladii sheekooyinka ahaa oo waagi hore la qoray. Kallaa, ka jooguu leeya Ilaahay, hadalkaas sax ma ahan. Bal waxaa wuxuu yidhi raana waxaa daboolay oo ka qaalib noqday calaa quluubihim quluubtoodii maakii kii maa shay ayaa daboolay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbanaya. Macaasidii ay kasbanayeen ayaa quluubtooda qarisoo mirir ka dhigtay, marka waxba ma fahmayaan. Yaa kallaa, waxaa xaq ahoo run ah inahum ayagu la maxjuubuuna, kuwa la xijaabaya inay yihiin, can rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga xijaabayo, yowmaidin maalinkaas, oo maalinkaas qiyaamo Ilaahay waa laga xijaabayaa, ma ay arkayaan. Thumma inahum ayagu lasaaluljaxiimi, jaxiimo kuwa galaya wey, jaxiimay geli doonaan oo ku gubanayaan. Thuma inahum ayagu lasaalu kuwa galaya, lasaaluljaxiimi, jaxiimo kuwa galaya oo ku gubanaya wey. Thuma markaa bacdigeed yuqaalu waxaa loo leeyahay ayagii: haadaa kan oo cadaabkaanihi alladii kii waaye kuntum aa ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeninaya. Waa cadaabkaa beenina jirteena laleeyahay markay jaxiimo galaan. Kallaa, waxaa xaq ahoo run ah ina kitaabal abraari, kuwa baariyaalka kitaabkooda oo dadka muuminiinta kitaabka acmaasha ugu qoran tahay, muuminiinta iimaankooda runta ka sheegay, lafii ciliyiina, ciliyiin inuu ku sugan yahay. Icliyiin waxaa la yidhaahdaa layidhi waa kitaabka muuminiinta oo iyo maaragtay dadka ahlu khayrka ah acmaashooda aruuriyo, malaa'igtii iyo muuminiinta jin iyo insiga. Waxaa kaloo la yidhi ciliyiin waa meesha samada maaragtay makaan toddobada samada toddobaad ku yaallo taxta alcarshi ah waa la yidhi ayana. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay xabiibka Maxamed ahow, maa ciliyuuna, ciliyuun waxa uu yahay kitaabka la yidhaha ciliyiin? Haddaan kitaab ku fasirna waxa uu yahay yaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa kitaab marquumun ee la daboolo, la shaabadeeyey, kitaab shaabadaysan wey. Yashhaduhu, waxaana goobjoog ka noqon doona kitaabkaas almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyo, malaa'igta Ilaahay oo muqarabiinta ah, kuwaasaa goobjoog ka ah kitaabkan. Ina al abraara, kuwa baariyaalka ahi, la fii naciimin, nicmo ayay ku sugnaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriintaahina, lafii jaxiimi. Maya, aayad kale aan ku sameeyey. Ina al abraara, kuwii baariyaalka, lafii naciimin, nicmo dhexdeeday ahaadeen oo jannadii galayaan. Faajiriinta hore uga soo hadlan. Calal araa'iki yanduruuna, yanduruuna waana ay is eegayaan oo isfiirsanayaan. Calal araa'iki, sariiro iyo oo gandoobyo ku dhex yaalla ayay iska fiirsanayaan. Sariiro qurxo qurux badan oo meelo la maamuusay oo gandoobya ku yaalla ayay iska daawanayaan. Allahu akbar, nicmadaas la siiyey isdaawanayaan. Tacrifu, waxaana garanaysaa huu yidhi Ilaahay, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda dhexdooda ayaa ka garanaysaa, nadrata naciimi, nicmadii iftiinkeedii, bahjata naciimi wa Xusni, bahjata tanacumi wa Xusni, nicmadaas loo nicmeeyo iftiinkooda aad ka garanaysaa. Yusqowna, waana la waraabinayaa dadkaas, min raxiiqin, khamradii oo khaaliska ahayd, khamradii saafida ahayd oo wasaqdii aan lahayn aa laga waraabinayaa, taasoo makhtuumin la daboolay. Khamradaas la daboolay oo weelkeeda lagu dabooloo aan daboolkooda qof kale uusan furi doonin ayaa laga waraabinayaa. Khamro saafi ah oo la daboolay oo cid kale aysan furi doonin ayaa laga waraabinaya, makhtuumin la daboolay. Khitaamuhu, raxiiqaas iyo khamradaas dhammaadkiisu, waxaa hambada iyo gororka ugu dambeeya ahi markii ay cabayaan hadba dhammaadkiisa gaarayaan, miskun waa miski oo carafta kasoo kacaysa, caraf miski oo kale ah dhammaadka ay heensanayaan waa miski. Wa fii daalika, kaasuu yidhi Ilaahay, oo maaragtay raxiiqaas iyo wixii ka dambeeya ama maaragtay abraarta xaaladahoodaas laga soo sheekeeyey arrintaas, wuxuu yidhi Ilaahay: falyatanaafas, ha u tartameen oo ha u loolameen, almutanaafisuuna, kuwa loolamaya ha ku tartameen. Taasuu yidhi. Falyarqabuu bilmubaadarati ilaa taacati illah wey. Marka Ilaahay daacadiisa degdegteed degdegta ay u degaan ha jeclaadeen. Wuxuu yidhi Ilaahay: wa misaajuhu, waxa oo lagu dheehay kaas, wa misaajuhu, waxa lagu dheehaya oo lagu qasayaahay, min tasniimin, isha leeraha tasniim ayuu ka ahaaday. Waxa lagu dheehayaa oo lagu qasay isha leeraha tasniimuu ka ahaaday. Waa magac tasniim, il ayuu, il oo biyo laga cabiyo tasniim u yahay. Tasniimku maxay tahay? Caynan amdaxu, waxaan ammaanayaa caynan il, waa tasniimkii, il ayaan ammaanayaa, cayntaasoo yashrabu bihaa ay ka cabi doonaan almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey, il ay ka cabi doonaan kuwa la dhoweeyey ayaan ammaanayaa huu yidhi. Cayntaasoo yashrabu bihaa ay ka cabi doonaan almuqarabuuna, dadka muqarabiinta ah oo maqaamka sare leh, il ay ka cabi doonaan, ishaasaan ammaanayaa huu yidhi Ilaahay. Allahu akbar, oo ay ku macaansan doonaan. Ina aladiina kuwii ajramuu dambaabay, sida Abijahal iyo raggii la midka ahaa, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna inay qoslayaan min aladiina kuwii ayay ku qoslayeen aamanuu alla rumeeyey. Camaar binu Yaasir iyo Bilaal iyo raggaasay ku qosli jireen, masaakiinta oo fuqarada ahaa. Ina aladiina kuwii ajramuu dambaabo, Abijahal iyo raggiisa, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna inay qoslayaan ayagoo ku jees jeesaya min aladiina kuwii ayay ku qoslayaan aamanuu alla rumeeyey. Waidaa maruu, muuminiintu hadday soo maraan, ragga muuminiinta masaakiinta hadday soo maraan, bihim kuwaas gaalada hadday soo maraanna, yataqaamazuuna way isu iljabinayeen. Mujrimiinta isu iljabinayo, yacni ayagoo ku jees jeesaya ay iljabis muuminiinta ayagoo yasaya ay isu iljabinayeen. Waa dad Ilaahay uu sida kale u kor yeelay. Yataqaamazuuna way isu iljabinayeen. Waidanqalabuu, haddii ay laabtaan oo gadoomaan gaaladu, ilaa ahlihim ehelkooda haddii ay u gadoomaanna, fakihiina, inqalabuu way gadoomayeen, fakihiina xaalay yihiin kuwo maaragtay faakihaysanaya oo raaxaysanaya ama la yaabay, ku macaansanaya oo ku raaxaysanaya maaragtay makaankooda iyo darajadooda oo gaarsiiday inay dadka ku jees jeesaan, maaragtay gaarsiiday meesha waxay ku jees darajadaasay ku faakihaysanayaan. Fakihiina kuwa maaragtay macaansanaya, ku raaxaysanaya oo waxay ku raaxaysanayaan si iskula sarreeyaan iyo makaanka ay isla joogaan oo gaarsiiya dadka inay ku jees jeesaan. Mucjabiina bidikrihim almu'miniin, haddana oo cajiib lagu sii cajabgeliyey muuminiinta sheegitaanka ay sheegayaan iyo jees jeeska iyo qosolka ku qoslayaan. Wa idaa ra'awhum, haddii faakihiinana, faakihiina wey hadda waxaan sharaxnay. Waidaa ra'awhum, haddii oo ay arkaan muuminiintii, hadday arkaan kuwa gaalada ahaa, hadday muuminiintii arkaanna, qaaluu waxay leeyihiin inna haa-ulaa'i kuwan oo muuminiintahay la daalluuna, waa kuwa baadiyoobay oo lunsanba, oo rumaynta ay Nebi Maxamed rumeeyaan waaba ku lunsan yihiin oo ku baadiyoobeen ay leeyihiin. Kow, Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wamaa ursiluu, gaalada lama dirin, nimankan gaalada lama dirin, xaafidiina xaalay yihiin kuwa xifdinaya oo ilaalinaya oo waardiyeynaya, calayhim mu'miniinta korkooda waardiyeynaya looma dirin. Wamaa ursiluu, gaalada lama dirin, calayhim mu'miniinta korkooda looma dirin, xaafidiina kuwa xaalayihiin kuwa xifdinayo ayaga iyo acmaashooda xisaabaya, oo inay lunsan yihiin inay toosan yihiin cidna umaba dirsanba, waa qaldan yihiin. Ilahay wuxuu leeyay marka: falyowma, maanta oo maalinka qiyaamo ah, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna way qoslayaan, min alkufaari gaaladii ku qoslayaan, oo muuminiintuna maantay ku jeesjeesayaan uu yidhi Ilaahay. Falyowma, maantay oo maalinka qiyaamada ah, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna way qoslayaan oo way jeesjeesayaan, min alkufaari gaaladii ayay ku qoslayaan. Yanduruuna xaalay yihiin kuwo is eegaya oo isfiirsanaya, calal araa'iki, sariiro oo gandoobya ku dhex yaalla, sariiro oo jannada ku dhex yaalla iska fiirsanayo, iyagu isdaawanayaan, oo macnaha gaaladii manaasisha ay say uga sarreeyaan ay halkaas ka daawanayaan.
Oo gaaladiina la cadaabayo. Markaasaa mu'miniintu ku qoslayaan sidii gaaladu ay adduunyada ugu qosli jireen. Yanduruuna xaalayin kuwa eegaya calal araa'iki, sariiro korkooda kasoo eegaya gaalada sida loo cadaabayo. Hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma la abaalmariyy, ma la jaaziyey? Hal juuziya alkufaaru, hal thuwiba alkufaaru, war gaaladii ma la abaalmariyo, ma la jaazeeyey? Waayahay, Ilaahay ahlu jannada wuxuu u leeyahay gaaladii ma la abaalmariyey, ama mu'miniinta barkood barka kale wuxuu leeyahay gaaladii ma la abaalmariyo, ma la jaazeeyey? Maakii ma lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynaya, oo wixii gaaladu ay samaynayeen ma lagu abaalmariyey? Nacam, waa lagu abaalmariyey, waxa ay shaqaysteena lagu abaalmariyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu linshiqaaq ayana waa kala dilaacanoo, waa waxa weeye waa kala dilaacan, dilaacii oo maaragtay samadu ay kala dilaacaysay. Suuraddan ayana waa makiyo, Maka ayay kusoo degtay, waa 25 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: idaa waqtigii assamaa-u samadii inshaqad ay dilaacdo ama ay falliiranto. Kow, oo samada waxay u dildilaacaysaa malaa'igta iyaa kasoo degaaya. Wa yowma tashaqaqu samaau bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Kow, samadii markay dilaacdo, kala dildilaacdo, falfalliiranto, oo wa-adinad ay addeecdo samadii lirabbihaa rabbigeed ay addeecdo, oo waxuqad loo sugo addeecitaankaasna, oo xaqay u leedahay inay addeecdo. Wa-adinad ay addeecdo lirabbihaa rabbigeed ay addeecdo, waxuqad loona sugo addeecitaankaas. Waidaa waqtigii al ardu ardadii iyo dhulkii muddad la taago oo la fidiyo, ziida la ziyaadiyo fii sacatihaa waasacnimadkeedii, kamaa yumadu ladiimu walam yabqa calayha binaan walaa jabal, sidii haragga loo fidiyo kale, oo weliba markaas uusa ardada korkeeda aysan ku harin dhismo iyo buur midna aysan ku harin. Waidaa waqtigii al ardu ardadii muddad la taago oo wa alqad ay soo tuurto ardadiina maa fiihaa ayada wixii ku dhex jiray, ardadiina wixii ku dhex jiray ay bannaanka iska soo dhigto, oo dadkii dhinto ah lasoo saaro, oo wa alqad ay soo tuurto maa fiihaa wixii ardada ku dhex jiray, wa takhallad ayna khaali noqoto canhu maagaas wixii ku dhex jiray ay ka khaali noqoto. Waayahay, oo dadkii dhintayba ay soo tufto. Yaa wa akhrajat il ardu asqaalahaa, culaysyadeedii ay soo saarto, wa takhallad canhu ayna ka khaali noqoto, oo wa adinad ay addeecdo lirabbihaa rabbigeed ay addeecdo, ardadii rabbigeed ay addeecdo, wa xuqat oo loona sugo addeecitaankaas ay rabbigeed addeecayso loo sugo. Waxaas oo dhanna waa maalinka qiyaamo. Intaas markii ay dhacda, Ilaahay wuxuu leeyahay, jawaabta horta waa maqan tahoo, laqiya al insaanu camalahu, bini aadamku wuxuu la kulmayaa camalkiisi. Intaas markii ay dhacdo, ruuxa bani aadamka camalkiisu la kulmaya. Kow, yaa ayuha hoy al insaanu, insaankaanu bini aadamow, innaka adigu kaadixun kii dhibtoonayaa tahay, oo acmaashaada waad ku dadaalaysaa, ku dhibtoonaysaa. Jaahidun fii camalika ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaa la kulankiisa ayaad ku dhibtoonaysaa, rabbigaa la kulankiisaa ku dhibtoonaysaa. Oo liqahaas muxuu yahay? Waa mowdkii. Marka rabbigaa la kulankiisa ku dhibtoonaysaa, waxaa dhici karta in muraadkan bini aadamkii oo dhan loo jeedo, in oo maaragtay qof gooniyo loo jeedo, ninkii la dhihi jiray Al Aswad binu Cabdil Asad waa dhici kartaa, Ubay binu Khalaf waa dhici kartaa, gaaladoo dhan inuu yahana waa dhici kartaa. Innaka adigu kaadixun kii dhibtoonaya ayaa tahay ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbiga la kulankiisa ayaad ku dhibtoonaysaa. Waayahay, oo waxa weye macnaheedu waxa weye dhibatoodashadaada iyo daalkaaga aad khayr iyo shar midkaa noqotaba ku dhibto tahay, wuxuu ku dhammaanayaa rabbigaa ood la kulantid oo dhimasho ah uu ku dhammaanaya.
Kadxan dhibtoosho, fa mulaaqiihi, markaas Rabbiga kii la kulmaya ayaa tahay, Ilahay ayaad la kulmaysaa. Ay mulaaqin camalak, camalkaagiaad la kulmaysaa, almadkuur min khayrin aw sharin yowma alqiyaama. Fa mulaaqiihi, Ilaahay aad la kulmaysaa, ama fa mulaaqiihi, camalkaagii aad la kulmaysaa, oo camalkii aada hormarsatay aada la kulmaysaa, oo Ilaahay adoo camalkaagii wata ayaad la kulmaysaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo fa mulaaqiihi, Ilaahay ayaa la kulmaysaa, oo falaa mafara, meel oo aada uga cararto ma jirto Ilaahay. Waayahay. Fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu, kitaabkiisii, kitaabka acmaasha ugu qoreed, biyamiinihi, qofkii midigtiisa lagu siiyo oo midigtiisa loogu dhiibo, waa muuminkii. Fa sawfa, waqti dambaa, yuxaasabu, la xisaabi doonaa, xisaaban, xisaab, yasiiran yar. Beri dambaa Ilaahay xisaab fudud xisaabi doonaa. Waa acmaashiisa cardi, bandhig wey, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Laakiin qofkii lagu dheeray, lagu adkeeyo, kaasaa halaagsamay, sida nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Waa loo bandhigay kaas xisaab fudud. Wayanqalibu, wuuna gadoomayaa hoo laabanayaa, fii ahlihi, dadkiisa ayuu u laabanayaa, masruuran, xaal uu yahay kii faraxsan. Fii ahlihi, ahlkiisii ayuu u laabanayaa. Wayanqalibu ilaa ahlihi, ahlkiisii oo jannada ku jira ayuu u laabanayaa, masruuran xaal yahay kii faraxsan oo laga farxiyo, bidaalika faraxsan. Wa amaa man uutiya, qofkii laakiin la siiyo kitaabahu, kitaabkiisi, waraa'a dahrahu, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, waa gaalkii, midigtiisaa qoorta loogu xirayaa, bidixdiina dhabarkaa laga bixinayaa, markaasuu halkaas kitaabkiisa ka qaadanaya. Qofkii kitaabkiisa laga siiya dhabarkiisa gadaashiisa, fa sawfa, waa dambe ayuu yadcuu u yeero doonaa, markii uu ku dhawaaqi doonaa, markii uu arka waxa ku dhacaya, thubuuran, halaag. Halaag ayuu ku yeero doonaa. Yunaadii halaaka biqowlihi yaa thubuuraa, alla halaag uu leeyahay. Fa sawfa, waqti dambe yadcuu u yeeri doonaa, ku dhawaaqi doonaa, thubuuran, halaag uu u yeero doonaa. Wayaslaa, wuuna geli doonaa, saciiran, naarta leeraa saciiro oo gubaysa, taas ayuuna geli doonaa, hood naarta khatarta Ilaah naga badbaadiye. Innahu, ninkaas gaalkaas, kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ahelkiisa dhexdiisa, qaraabadiisa iyo tolkiisa markuu adduunyada joogay, masruuran, mid laga farxiyey, bataran biitibaacihi lihawaah, nin laga farxiyey oo macnaha iska faraxsan, masruuran faraxsan u ah, habi iska ah, maba ilo Ilaahay caabudo iyo waxaas qalbigiisa kuma soo dhicin. Innahu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, dadkiisa iyo tolkiisa dhexdooda, masruuran, mid faraxsan, bataran, kibir iyo biitibaacihi lihawaahu, raacitaankii hawadiisa uu raacu ku kibraya. Innahu, asagu ninkaasi, danna, wuxuu maleeyay, an lan yaxuura, inuusan laabanayn, yaa anushaaniya lan yaxuura, inuusan laabanayno, ilaa rabbihi, rabbigiis inuusan u laabanayn u malaynayo, cid isxisaabi doonta iyo inaan la isqabanayn sidaas u malaynayo. Balaa ka joog, wuu u laabanayaa. Ina rabbahu, rabbigiis, kaana wuxuu ahaada bihi ninkan basiiran, mid og, oo Ilaahay waa ogaa inuu usoo laabanayo. Basiiran ay caaliman birujuucihi ileyh, laabashadiisa wuu ogaa Ilaahay. Basiiran, mid u Ilaahay og ayuu ahaa. Falaa uqsimu, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, shoocaaci, shoocaaci guduudka ahaa ee jihooyinka u faafayay qoraxdu markay dhacda kabacdi, kaasaan ku dhaaranayaa huu yidhi Ilaahay. Shoocaaca ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaaranayaa huu yidhi Ilaahay, iyo wamaa wasaqa, wixii uu kulmiyey, habeenku wixii uu kulmiyey xayawaanaadkii ku jiray oo dhanaan ku dhaaranaya huu yidhi. Ilaa Ilaahay asaga iskale wuxuu rabu ku dhaaran karaa, annagu kuma dhaaran karna cidaan Ilaahay ahayn, laakiin waxa weeye Ilaahay cidduu rabuu ku dhaaranaya. Habeenkiiaan ku dhaaranayaa huu yidhi Ilaahay, iyo wamaa wasaqa, ciddii uu kulmiyey. Walqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa huu yidhi Ilaahay, ida tasaqa, markii uu kulmo oo nuurkiisa iyo iftiinkiisa uu dhammaystirmo. Walqamari, dayax ayaan ku dhaaranayaa huu yidhi Ilaahay, ida tasaqa, markii uu kulmo oo maaragtay uu iftiinkiisu dhammaystirmo. Waana layaal beedka maalmaha la yidhaahdo oo 13aad iyo 14aad iyo 15aadka ee bil kasta, bilaha qamariga la yidhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkiiaan shoocaaciyaan ku dhaaranayaa, habeenkiiaan ku dhaaranayaa, bishiiaan ku dhaaranayaa markii uu nuurkiisa dhammaystirmee.
Latarkabunna waad koraysaa huu yidhi bini Aadamow, dabaqan xaalad ayaa koraysaa, can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka bacdi. Latarkabunna kortee oo kortee oo kortee, dabaqan xaalad bacda dabaqin, can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka bacdi. Oo waxa weeye waa dhimashadii, haddana noloshii iyo wixii ka dambeeya oo axwaashii qiyaamada ah. Haa, marka hore dhimo, kabacdi waa lagu soo nooleynaa, xaaladihii qiyaamaha markaa la maraya, xashrigii iyo xisaabkii iyo miisaankii iyo howlihii waaweynaa. Ilaahu noo fududaa. Famaa lahum, maxaa gaalada u sugnaadoo laa yu'minuuna aysa u rumaynayn? War maxaa ku dhacoo aysa u rumaynayn? Ay maanicun lahum, ayu maanicin lahum can iliimaani, maxay tahay maanica iimaanka u diidaya ama xujaday u haystaan iimaanka inay ka tagaan, iyadoo xujooyin adilo cad loo keenay? Kow, wamaa lahum, maxaa kaloo u sugnaadoo idaa quri'a, haddii la akriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aanka lagu akriyo, laa yasjuduuna aysa u sujuudayno, macnaha u khuduucayn oo u hogaansamayn. Maxay qur-aanka u rumay la-yihiin maadaama mucjiz uu yahay oo ay u khuduuci la-yihiin? Maxay u sujuudi la-yihiin oo macnaha u khuduuci la-yihiin? Sujuuddan waa sujuuddii hadda luqawiga aheedoo yacni maaragtay khuduuc iyo hoggaansan wey. Bal Ilaahay wuxuu leey ka jooga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna waa ay beeninayaan bachigii iyo oo isu soo bixintii waxo dhan ay beeninayaan. Wallaahu ilaahayna aclamu kii og weeye bimaa yuucuuna waxa ay kulminayaan, oo waxa weeye yajmacuuna fii suxufihim, warqadooda ay ku kulminayaanoo min alkufri waaltakdiibi wa acmaali suu, waxaas ay aruurinayaan oo dhan Ilaahay waa og yahay. Ee fabashirhum, xabiibka Moxamed oo u bishaaray ayaga. Bishaaratu tahakumaa la yidhaha, bishaaro saxa maahan, waa bishaaro oo tahakum la yidhahda. Bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, u sheeg macnaha, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujinaya. Ila aladiina kuwii ma ahane aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha wa wanaagsan, oo lahum kuwaas waxaa u ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan go-ayn, mid go-aya aan ahayn, mid la nusqaaminaya aan ahayn, mid lagu manno sheeganayana aan ahayn, kaasa ilaah xaggiisa ku leeyihin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suurat lburuuj. Suurat lburuuj waa ayana Maka ayay kusoo degtay, waa 22 aayadood. Buruujku waa wadooyinka iyo manaasisha ay xidigaha toddobada ahi maraan oo samada ku yaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahy bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaan naxariista guud ku naxariisanaya, alli arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanaya. Wasamaa'i, samadii aan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, daatil buruuji, burjiyaalka iyo wadooyinka u saaxiibka ahayd, 12kii burji, waxaana looga soo sheekeeyay Suuratulfurqaan. Walyowmi maalinki, waa buruujta xidigaha ayaa mara, kawaakibta toddobadaah mara. Walyowmi maalinkii ayaana ku dhaartuu yidhi Ilaahay, almawcuudi la ballan qaaday, maalinkii la ballan qaado, Ilaahay ballan qaadoo waxa weeye waa maalinkii qiyaamo. Wa shaahidin, kii xaadirka ahaa ayaan ku dhaarto, waa maalinka jumcada, iyo wa mashhuudin, kii la xaadirayay oo maalinka Carafa ah. Kii xaadirka ahaa oo maalinka maaragtay jumcada ah iyo wa mashhuudin, kii la xaadirayay oo maalinka Carafa ah, labadaba waan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Intaasaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Qutila, waa la lacnadayuu yidhi, asxaabu lukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii, kuwii godadka inta jeexay muuminiinta ku cadaabayay, kuwaas lacnadaa ku dhacduu yidhi Ilaahay. Kuwa godadka inta jeexjeexay muslimiinta ku cadaabaya muuminiinta. Waa qiso dheeroo ninkii boqorka ahaayoo maaragtay dadka muuminiinta iimaanka ka laabta lahaa, ee qofkii ka laabadeeda uu godka inta u qoday ku ridaya ayagoo dulfa fadhiya. Hadda qiso dheer ay aheedoo ninkii saaxirkaa qisadiisii, wiilkii yaraa sixirka bari jiray, kabacdi wiilkii ninkii weligaha uu la saaxiibay ee uu khayrka ka bartay, kabacdi wiilkii uu noqday mid wax Ilaahay uu ku caafiyo, iyo qisadiisi dheeraad ee xadiidta saxiixa rasuulku uga sheekeeyey. Aduu calaaya kulli xaal dad badana islaamay. Dadkii islaamaa ninkan boqorka ahi uu yiri rabbi kale miyaa leedihiin? Markaasay yidhahan ilaaheena iyo ilaahag waa isku mid. Markaasuu god naar, god inta la qodo naarha lagu shido dab, qofkii oo diida oo iimaanka ka noqo diidaba meeshaasaa lagu tuuray. Haa, marka Ilaahay wuxuu leeyahy dadkii godadkaas jeexjeexay lacnadaa ku dhacday.
Annaari, naartii kuwii asxaabtoodii ayaa lacnad ku dhacdu yidhi Ilaahay, naartaasoo daatil waquudi, huritaanka u saaxiibkaa, naartii la hurinayo oo la shidayo. Id waqti ayna maaragtay ay naartaas, id waqti ayaa la lacnaday, id waqti ayaa la lacnaday, hum ayagu caleyha naarta korkeeda qucuudun ay fadhiyeen, oo waxa weeye ay iska dul fadhiyeen oo lagu gurayo masaakiinta. Id waqtiyaa la lacnado hum ayagu caleyha naarta dusheeda qucuudun ay fafadhiyeen, wahum ayaguna calaa maa kii yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaan shuhuudun, kuwa goobjoog u ah ayay ahaayeen. Kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyey waxay ku samaynayeen oo cadaabka naarta lagu guraayo ah oo iimaanka haddaysa ka laaban, shuhuud ayay ka ahayn, goobjoog. Haa, Ilaahay marka waxa weeye lacnadu nimankaas waa lacnad Ilaahay. Wamaa naqamuu, ma aysa inkirin oo muuminiintaas kuma aysa ceebayn. Maxay ta waxaa lagu qabsada muuminiintaas oo loo cadaabayaa? Ilahi wuxuu yidhi marka wamaa naqamuu, ma aysa inkirin oo kuma ceebayn, minhum muuminiintii xaggooda, ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan ma ahane, billahi ilahi ay rumeeyeen, allihii alcasiizi fii mulkihi mulkigiisa u qaalibka ahaa, allihii alxamiidi ee la mahdinayo. Inay muuminiintaas Ilaahay rumeeyaan kaliya ay cadaabkaas lagu geliyey. Waxaa saas loogu cadaabay Ilaahay rumeeyen bas, iimaankaasaa lagu haystay. Alladii allahaasoo lahu uu u ahaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigoodu, iyo wal ardi, ardada milkigoodu uu u ahaaday. Allaha samaawaadka iyo ardadaba milkigooda iska leh, rumaynta ay rumeeyana lagu haystay. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun alla ka markhaatig ah wey oo og. Yaa shay kasta oo ay sameeyeen waa Ilaahay shahiid ayuu ka yahay, oo fiihi wacdun wa waciidun, ay ma ankarahu lkufaaru cala almu'miniina, waxa weeye Ilaahay shahiid ayuu ka yahay. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyay almu'miniina mu'miniinta, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'miniinta, bil ixraaqi ku fidneeyo, macnaha gubay mu'miniinta, kuwii mu'miniinta gubay, uma markaas kadib lam yatuubuu aan ka toobad keeninoo ficilkaas ay sameyn aan ka toobad keeninoo macnaha aan soo islaamin, lam yarjicuu camaa hum calayhi min alkufr, aan ka laaban, falahum waxay leeyihin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Lama cadaabayo. Macnaha maxay leeyihiin? Waa la cadaabaya. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey almuminiinta, almuminiina ragga muminiinta, walmuminaati iyo gabdhaha mu'mineedka oo gubidda ku fidneeyey, huma lam yatuubuu aan ka laaban waxa ay ku sugnaayeenoo kufriga ah, falahum waxay leeyihin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Waa la cadaabaya macnaha. Naar ayaa lagu cadaabaya kufriga iyo gaalnimadka ay galeen dartiisa loo cadaabaya. Walahum waxay kaloona leeyihiin cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabkiisiioo ixraaqi ay muuminiinta gubeen na waa leeyihiin oo waa gooni kaasina. Jahanamana waa lagu cadaabayaa, gubitaanka ay gubeen muuminiintana si gooniya loogu sii cadaabaya. Aakhira lagu cadaabaya ha la yidhi, adduunyada lagu cadaabayana waa la yidhi, naaraa gubi doonta iyana sidoo kale. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u ahaaday jannaatun jannooyin iyo beero, jannaadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, iyada geedaheeda iyo saraheeda hoostooda, al anhaaru miyaahul anhaari, webiyaasha biyahoodu ay qulqulayaan. Daalika kaasi alfawzu waa liibaan alkabiiru weyn. Taas waxa weye waa liibaan weyn. Beerahaasi waxaas liibaan weyn wey. Ilaahay wuxuu yidhi ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu uu gaalada uu qabtaa, la shadiidun kii daran wey, aad ayay u daran tahay. Innahu Ilaahay huwa asagu yubdi'u alla bilaaba wey khalqigan, asagaa bilaaba Ilaahay, cidna asagoon kala tashan, cidna aan uga daysan, qiyaasna aan samayn uu Ilaahay abuurkooda bilaaba ah. Wa yuciidu asagaana soo celiyo, wax ka caajis geli karaahi ma jiraan oo ka faka kara ama uusa abuuri karin ma jiraan. Isagaa bilaaba, isagaana soo celinaya jala jalaaluh. Waayahay, wa huwa Ilaahay alghafuuru allihii dhaafitaankiisu badan yahay weeyo, waxa weye dunuubta dhan ayuu tiraa Ilaahay, xataa dadkan u toobadkeen inuu ka dhaafi karaa. Alwaduudu Ilaahay maaragtay isjeclaysiiya weeye oo waduudaho owliyadiisa iyo dadkiisa wan wanaagsan Ilaahay isjeclaysiiya wey.
Waayahay, yawaddu cibaadahu wa yuxibuunahu, yawaduhu cibaaduhu wa yuxibuunahu, addoomihiisa ayaa jecel waana ay jecel yihiin. Dul carshi, Ilaahay carshiga allihii u maaliga wey. Ilaahay carshiga asaga abuura weyninka badan, asagaana milkinaya carshigii. Almajiidu ama allihii almajiidu ee la sharfay oo majiidka ahayo, almustaxiqu likamaali sifaati alculuwi, mudanayay sifaadka sare oo dhan. Facaalun, Ilaahay kii maaragtay facaal ah oo samayn badan wey. Limaa kii ayuu samayn badan yahay yuriidu Ilaahay uu doono. Wuxuu rabo Ilaahay si doono u samayn karaa, wax caajis gelinaya ma jiraan Ilaahay. Hal ataaka, ma kuu yimid, Nabi Maxamedow, xadiisuljunuudi, ciidamadii warkoodii iyo sheekadoodii? Oo ciidamadaas yaa weeye? Fircawna, junuudu Fircawna, xadiisu junuudi Fircawna, Fircawn ciidamadiisii warkoodii makuu yimid? Warkoodii maku soo gaartay iyo qisadoodii? Iyo wa Thamuuda, reer Thamuud ciidamadoodii, reer Thamuud ciidamadoodii warkoodii makuu yimid? Fircawn iyo reer Thamuud arrintooda ma haysaa? Macnaha oo maaragtay iyo sidii loo halaagay, kufrigooda loogu halaagay. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed ayay ahaadeen, beenin dhexdeed ayay ahaadeen, oo wixii lasoo sheegay beeniyeen. Bal iskaba dhaafa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin ayay ku dhex sugan yihiin, nabigii iyo qur-aankii beenina caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahu Ilaahayna muxiidun kii koobaya wey, min waraa'ihim, gadaalkoodu ka koobayaho. Ilaahay meel kastuu ka hareereeyo, macnaha cid ka ilaali karta Ilaahay ma jirto. Ilahay wuu koob. Bal iskaba dhaafa, huwa Qur-aanku waa qur'aanun, waa qur'aan, qur-aankaasoo majiidun la sharfay oo cadiim ah, weyn, majiid ahoo weyn, qur-aankaasoo fii lawxin, loox dhexdiisa ku sugan. Waa looxul maxfuud oo hawadaasa oo fowqa samaa saabica, samada toddobaad dhexdeeda ku sugan. Lowxaasoo maxfuudin, la xifdiyey oo laga ilaaliyay shaydaanka, laga ilaaliyay bedelid. Waxa weeye, waxaa la yidhaha dherarkiisu samada iyo ardada dhexdooda intii la eg uu la egyahay, ballarkiisuna mashriqii maqribuu la egyahay. Haa, lowxaasoo maxfuudin la xifdiyey oo shaydaan uusan u dhawaa karin, cidina aysan bedeli karin. Casharkeena intaas ayuu ku joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.